بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa noo qoray inaan mar kale isku soo laabanno, waana majaalistii aan soo wadnay ee ku saabsan adducaa, ducada. Waxaan ka soo baxnay ahmiyata ducaa, waxaan soo qaadanay atharka ay ducada qofka ku leedahay, waxaa kaloon soo qaadanay maaragtay waqtiga ducada, cafwan, waxaan soo qaadanay raadka ducada ay ku leedahay qofka muslimka ah, iyo waxaan soo qaadanay aadaaba ducaa. Hadda waxaan qaadanaynaa 20 qodob oo ku saabsan waqtiga ducada la aqbalo. Ducada horta mar walba inaad ducaysataa la rabaa. Haddana waxaa jira awqaad ducada in la aqbalo nabigeenna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo biyo kama dhibcaana. 20-kaa qodob marka, walaalayaal, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto. 20-kaa qodob waxaan rabnaa qof walba inuu ilaaliyo ducada. Ilaa waan soo qaadanay aadaabta lagaa rabo markaad ducaysanaysa ka hor. Haddaad soo baratay 20-kan qabso. Kow, 20-kan qodob waxay ku saabsan tahay 20 meel oo ducada lagu aqbalo, waana awqaadda ugu fiican in ducada lagu hagaajiya ay u fiican tahay. Kow, waa thuluthu alakhiir min alleyl, habeenka markii saddex meel loo dhigo meesha u dambayso. Habeenka markii saddex meel loo dhigo meesha u dambayso, adi yacni wixii ka dambeeyo 8 saac, wixii ka dambeeyo, wixii 8 saac ka dambeeyo ama 9 saac ka dambeeyo, qofku inuu istaago oo alla baryo, alla baryo waxaa loo baahan yahay wey. Wixii 8 saac ka dambeeyo inuu alla baryo, ilan waa awqaadda wax la aqbala wey, oo nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: thuluth leyl akhiir markii la gaaro, yanzilu rabbuna ila asamaa'i dunya buu imaani kullu leylatin xiina yabqa, markuu haro thuluth leyl akhiir, yaquulu, wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i bari, oo fa astajiibu lahu, aan ka ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax weydiisani, oo fa acdihi, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisani, oo fa akfiru lahu, una dembi dhaafa. Ka koowaad waa kaa qabso, waa waqtiga thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meel intaad u kala dhigto meesha u dambe. Qodobka labaad, maa bayna alaadaanayni, aadaanka iyo aqimka dhexdooda. Aadaanka markuu mu'adimka adimo ilaa aqimka inta u dhaxayso waa waqti aan ducada la cadinin. Maxaa le nabigeena cala slam wuxuu yidhi: adducaau, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada ducada dhexdeeda la ducaysto lamaba radiyo oo lama celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana qabso, waa awqaadda ducada la aqbalo ee ducada yaan ku dhaafin. Qodobka saddexaad iyo waqtigeeda waa fi sujuud, markaa sujuudsanta, markaa sujuudsan tahay wax alla wixii ducood u baahantay ducayso. Saxaabada waxay dhaheen hataa milixda, cusbada lagu daro cuntadan weydiisan jirnay Rabbi. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, markuu cabdiga ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa, wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan. Aqrabu lcabd, markuu rabbiga ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Ee fakthiruu fi ducaa, fakthiru ducaa, ducada badiyu nabiga alay salam. Ha, ducada badiya, waa waqti ducada la aqbalo waqtiga aad sujuudsan tahay. Waqtiga afaraad oo ducada la aqbalo waa xiina yajlisu alimaamu yowma aljumucati, maalinta jumcada imaamka markuu mimbarka fuulo, markuu mimbar intuu khudbada bilaabin, intuu khudbada bilaabin ducayso oo Ilaahay bari. Maxaa yeelay waa waqti ducada la aqbalo, mambarka markuu fuulo imaamka uu fuulo. Waqtiyadaasoo kale waa waqtiyada ducada la aqbalo wey. Waqtiga shanaad oo ducada la aqbalo, aakhiru kullu salaatin qabla asalaam, ataxiyaadka dambe intaadan salaada ka bixin ducayso, waa la aqbalaa intaadan salaada ka bixin ataxiyaadka dambe. Maxaa yeele nabigeena calayhi slat slam markuu saxaabadii soo baray ducooyinkii yaa wuxuu yidhi: uma laytakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcu. Addoonka markuu ducooyinkii nabiga uu baray oo ataxiyaadka gadaashiisa ducooyinka, wuxuu yidhi intaa ka bacdi ha doorto ducada asaga cajab gelinayso, ha ku ducaysto. Waa waqti ducada la aqbalo. Waqtiga lixaad oo ducada la aqbalo wa aakhiru nahaari aljumca, maalinta jumcada ah casar dhaca, qorax dhaca, waqtiga u dambeeyo, yacni bacda salaatulcasr ilaa qorax dhaca, intaa ducada waa la aqbalaa. Waana saacadda loogu rajo badan yahay saacadda jumcada ijaabada inay ku jirto. Waa la isku khilaafay ilaa 40 qowlan, laakiin qowlka ugu dhow bacda salaati alcasr ilaa quruubi shamsi, intay qoraxda ka dhacaysa wey. Marka intaa inaad ducada ku dadaasho waa shay muhima. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yiri slam: fii yowmi ljumacati saacatun, saacad baa ku jirta, laa yas'al Allah, allan weydiisan, axadu qof, fiiha dhaxa shay-an wa huwa qaa'imun yusalli ilaa acdaahu. Markay Abaa Hurayra iyo saxaabiga isku qabteen, nabiga wuxuu yiri: wahuwa yusalli.
Abaa Hureyra waqtigaana waqti salaad ma aha. Wuxuu yihi qofka oo masaajid ku sugnaaday salaad ilaa salaad wuxuu la mid yahay qof salaad ku jiro. Waqtiga toddobaad oo ducooyinka la aqbalo, adducaau cinda shurbi maa Zamzam, biyaha Zamzamka ah markaad cabayso inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay barido. Maxaa yeele nabiga wuxuu yihi maau Zamzam limaa shurib, biyaha Zamzamka un wixii loo niyoodo loo cabo. Markaad biyaha cabayso inaad niyooto oo niyada aad qalbigaada aad ku qabsato shay, waa laga aqbali markaad biyaha Zamzamka cabayso. Waqtiga sideedaad oo ducada la aqbalo ee awqaadda muhimka ee la rabo qof waan soo kokoobaynaa. Waqtiga sideedaad oo la rabo qofka inuu ka faa'iidaysto ducadiisa uu ku hagaajiyo wa ducaau lmuslim liakhiihi lmuslim fi dahri lqayb, walaalka oo kaa maqan markaad u ducaynayso. Salafku waxay dhihi jireen markaad rabto duca in lagaa aqbalo, walaalka u ducee. Malag baa wuxuu leeyahay walaka mithla, adigana taasoo kalaa kuu sugnaata. Si ducada uu Ilaahay kaaga aqbalo, walaalahaada maqan u ducee, ha oo ducayso adiga, allahuma kfir lii waliwaalidaya walijamiici lmuslimiin dheh. Ha Ilaahu ii dembi dhaaf, labadaydii waalidna u dembi dhaaf, muslimiinta dhammaanna Ilaahu u dembi dhaaf dheh. Ilaahay baa kaa aqbali. Malag baa wuxuu ku leeyahay walaka mithla, adigana intaa ilaag baa kuu sugnaatay. Qofka walaalkaada oo kaa maqan oo u ducayso, waxyaalaha waxay tahay ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Maxaa yeele nabigeena cala salam xadiid baa wuxuu yidhi dacwatu lmuslimi liakhiihi bidahri lqaybi, isagoo ka maqan u duceeya, mustajaabatan, waa la ajiibi. Cinda ra'sihi malag baa taagan muwakal loo tala saartay, kulamaa daca, mar kasta uu u baryo, liakhiihi walaalkii, bikhayrin, qaala almalik wuxuu leeyahay almuwakalu bihi loo tala saartay walaka mithlu daalika, adigana intaad walaalka ugu ducaysay in lamidaad leedahay. Waa malaa'igtii Ilahay u yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qodobka sagaalaad oo ducada lagu aqbalo, waqtiga yani awqaadda ducada la aqbalo, waa cinda nusuuli kayth, markuu madarka iyo roobka uu da'ayo. Roobka iyo Ilaahay markuu noo keeno raxmadda, markaana ducada la aqbalaa. Samadaa furan, samadaa furan. Nabigeena waa ku isku dhigi jiray oo dhigi jiray rabbigiibuu ku cusub yahay. Waa awqaadda ducada la aqbala wey, awqaadda ducada la aqbala marka roobka uu imaanayo. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yuri salam thintaani maa turadaani, laba shay lama celiyo, adducaau cinda nidaa, ducaa cinda nidaa, iyo wa taxta almadar, roobka markuu day hoostiisa. Nidaa waan soo marray. Roobka markuu da'ayo hadduu qofka alla baryo ducadiisa lama celiyo. Awqaadda 10aad oo ducada la aqbalo waan soo khulaasaynaynaaye, waa ducaa yowmu Carafa, maalinta Carafa inaa lala baryo. Maalintaa waa maalin albaabaha ay furan yihiin, malaa'igta ay soo degaan, ummadda naarta laga xoreeyo. Ilaahay weydiiso duco inuu Ilahay naarta kaa xoreeyo yowm Carafa. Maxaa yeele nabigeena cala salam baa wuxuu yidhi khayru ducaa'i ducaau yowmu Carafa, duca lagu ducaysta midda maalinta Carafa lagu ducaysta ugu khayr badan. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuun, ani iyo ambiyada iga horreeyeen waxa lagu qowlo waxa ugu khayr badan min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir wey. Waxa lagu qowlo oo carab lagu qowlo waxa ugu khayr badanna waa ducadan: laa ilaaha macbuud majra xaq ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waqtiga 11aad oo ducada la aqbalo waa cinda alistayqaadi min annowm, addoonka markuu hurdada ka tooso. Nabigeena markuu hurdada ka kaco samada intuu fiiriyo wuxuu dhihi jiray rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Saasuu dhihi jiray, ducadaasuu nabiga akhrin jiray. Markaana qofki inuu ducaysto oo uu yidhahdo Ilaahaygii isoo nooleysay intaan dhintay ka bacdi ayay mahad u sugnaatay, inaad tidhahdo alxamdu ladii axyaana bacda ma amaatan wa ilayhi nashuur, inaad ducaysato waa waqti ducada la aqbala wey. Waa markuu addoonka uu hurdada ka kaco. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi man tacaara min alleyl, ninka habeenkii kaco oo ama wax ku riyoodo ama kaca habeen oo faqaala ila laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wasubxaana Allahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi, uma qaala yidhaahdo intaa markuu ducaysto yidhaahdo allahuma kfir lii aw daca ducaysto, istujiiba lahu, waa laga aqbali, waa laga ajiibi. Fain tawada'a wasalla qubila salaatuhu, hadduu intuu kaco u weesaysto uu salaad tukadana waa laga aqbali. Waa awqaadda ducada la aqbala wey. Awqaadda ducada la aqbalo waxaa ka mid a waqtiga 12aad, adducaau fi shahr Ramadaan. Waqtiga 12aad ee ducada la aqbalo, 20 baan kusoo koobnay, waa bisha Ramadaan, waa bil khayr, waa bil baraka. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi halaatatun laa turaddu, saddex duco lama celiyo. Kow, saddex duco lama celiyo. Imaamu caadil, nin madaxa oo imaam ah, ummad madax u ah, ducadiisa lama celiyo. Wasaa'imu, qofka sooman, xataa yuftir, ilaa uu ka afuro. Qofka sooman ilaa uu ka afuro ducadiisa asagana Waa mustajaaba. Wa dacwatu lmadluum, qofka laga galdaran yahay ee la dulmiyey ducadiisa waa mustajaaba. Marka bisha Ramadaan waa awqaadda ducada la aqbalo. Waqtiga 13aad, adducaau fi leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga le khayru min alfi shahrin, oo bisha Ramadaan ku jira habeenka la doondooni ah oo habeenka la raadinaya, Allahana waafajiye asagana ducada waa la aqbalaa. Ducada leylatulqadriga waa la aqbalaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi: "Nabi Allow, hadduu Ilaahay leylatulqadarkii i waafajiye maxaan dhahaa?" Qulii, waxaa tidhaha: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Haa, Ilaah iska kee cafi dheh, cafi iskaana jeceshahay. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi: "Man qaama leylatu lqadri iimaanan waxtisaaman", ninkii leylatulqadar u istaago iimaanan, iimaanu rumaysan yahay iyo maaragtay ajir filasho uu ka ajir filanayo, wixii thawaabo Ilahay ka siinayo, qufira lahu maa taqadam min dembi, waa loo dhaafay wixii dembi oo soo dhaafay. Waqtiga 14aad oo ducada la aqbalo, waqtiga 14aad oo ducada la aqbalo, adducaau bidacwati Dinuun, Nabiyullaahi Yunis ducadiisii oo lagu ducaysto. Nabiyullaahi Yunis baa qoomkiisa intay dacwadii ka diideen oo u xumaaday yuu iskaga tegey, dooni buu raacay. Marka doonidii baa ku dhaxallowday baddi dhexdeedii. Waxoodii bay fiiriyeen, waxay dhaheen: "Qof soo cararay baa nugu jira." Waa la qori tuuray. Nabiyullaahi Yunis bay ku dhacday, asagii baa badda ilan dadkii iyo asaga in la kala badbaadiyo, asagaa hal qof noqday. Baddi baa lagu riday, xawayaan baa sii liqay, dulumaad bacduha fowqa bacdi buu galay. Markii buu dhawaaqay oo Ilaahay u dhawaaqay oo yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabatha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun." Halkaa unbuu ku jiri lahaa. Muxuu yidhi? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Waa duco aad u qiimo badan. Duco in ducada lagu ducaysto waa duco. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Dacwatu Dinnuun in idaa dacaa", markuu ku ducaysta, biha wahuwa fii batni alxuut, muxuu yidhi? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, lam yadcu biha rajulun", ninkuma ducaysta, muslimin oo muslima, fii shayin qad ila istujaaba lahu, Ilahay baa ka ajiibi, ila istajaaba Allahu lahu, Ilahay baa ka ajiiba. Ducada carabkaada bar, ku celceli: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin." Ducadaa qofkuma ducaysa, rag iyo dumarba waa isku mid, ilaa waa laga ajiibaa bur nabiga oo waa loo ajiibaa bur nabig sal, waa laga aqbalaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga 15aad waan soo kokoobaynaa, walaalayaal. Waqtiga 15aad oo ducada la aqbalo waa dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lwaalidi liwaladihi. Saddexdaa shay ducada waa la aqbalaa. Waa saddexdee: qofka madluumka laga geldaray, walow kaana gaalba ha noqdo, qofka la dulmiyey. Waa kuu nabigeena Macaad markuu diray oo ilal Yaman u diray, muxuu ku yidhi? Seka ka soo aruuri, wattaqi dacwata almadluum, iska ilaali, ilaan wax xijaaba u dhexeeya ma laha. Qofka laga geldaran yahay hadduu Ilahay gacanta taag waa laga aqbalaa. Waxaa kaloo ducaysa la aqbalaa qofka musaafirka. Qofka musaafirka ah waa qidcatu min cadaab nabi slam, ducadiisa waa la aqbalaa. Waalidka wax dhalay waladkiisa hadduu u duceeyana asagana waa laga aqbalaa. Maxaa la nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Halaathu dacawaatin", saddex duco, mustajaabaatun, waa kuwa la ajiibi, lahuna ayaga, laa shaka fiihinna, shakina kuma jiro: dacwatu lmadluumi, qofka laga galdaran yahay ee la dulmiyey baryadiisa, wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka dacwadiisa, iyo wa dacwatu lwaalidi liwaladihi. Hadduu ku habaarana waa sax, hadduu ku labadu waa la aqbalay. Walaalayaal, waqtiga 16aad oo ducada la aqbalo, addacwatu bacda almusiiba, musiiba markay kugu dhacdo. Subxaan Allah, musiiba markay kugu dhacdo inaad Ilaahay barido, ducadaada waa mustajaaba. Maxaa yeelay Umulmuminiin Umu Salama waxay tidhi: "Maa min muslimin", qof muslima ma jira, nabigeenaan ka maqlo tiri calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Maa min muslimin", qof muslima ma jiro, oo tusiibu asiibayso musiibatun musiibo, oo fa yaquulu dhihi maa amara Allah, wuxuu ilaa amray, "Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun." Saa dhihi: "Ina lilaahi", annaga Alla xaggiisaan ka ahaanay, wa ilayhi xaggiisaan raajicuun ahaanayna. "Allaahuma ajirnii", Ilaah iga ajirsii, "fii musiibatii", musiibadayda, "wakhluf lii", ii gadaal mari, "khayra minha", wax ka khayr badan, ila khlafa Allaahu lahu khayra minha, wax ka khayr badan buu Ilaah u gadaal marin. Musiibo markay kugu dhacdo, "Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun", Ilah musiibadayda iga ajirsii, wax ka khayr badanna bedelkiisa Ilah ii keena. Aminkaa baa laga ajiiburu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyadaa ku ducaysatay, Nebi Maxamed baa Ilahay khalaf ooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga 17aad awqaaddas ducada la aqbalay ee 17aad, walaalayaal, waxaa weeyo adducaau caqiba alwudu, weyse gadaasheed inaad ducaysato. Weyse kastood weysaysataba gadaasheeda tuko ee ducayso. Weyse kasta, ama sunno u weysayso ama salaad farad u weysayso. Horta qofka muslimkaa waqti kastaba waa inuu weyse qabaa oo weyse qab uu daa'imaa. Haddana salaad kasta ood u weysaysataba ma aragtay ducayso, waa la aqbalaa caqiba alwudu.
Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, axad iniga mid ma aha buur nabiga cala salam. Yacni qofka waxaa la barayaa wixii u khayr ah oo yatawada weysaysan oo fa yabluqu lwuduu'a, weysada ku xeeldheeraan, maaragtay si fiican u weysaysan, uma yaquulu dhihi: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan Cabdullahi, anna Muxamadan Cabdullaahi wa rasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljanna. Ha ku weysaysto saa dhaho, abwaabihii jannada loo furi. Athamaaniyata sideedda ah yadkhuluhu ka galay min ayihaa shaa, miduu doono. Markuu weysaysto uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamed Cabdullahi wa rasuuluh uu yidhahdo, albaabaha jannada oo dhan baa loo furaa, albaabaha jannada oo dhan baa loo furaa ee sideedda ah, miduu doonuu ka gelay bar nabigeena calayhi salatu wasalam. Waa mar walba ood weysaysato wey. Waqtiga 18aad oo ducada la aqbalo, awqaadda ducada la aqbalo ka mid ah waa ducaau lmudari. Ha, qofka la dhibaato geliy, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Ha, qofka loo dhibaato geliy, ha, dhibaato iyo ba'si baa ku dhacay qofka, asagana ducadiisa waa la aqbala. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi wey. Marka waa waqtiga ducada la aqbalo. Qofka markuu mudirigaya Ilaahay basa aqbala. Ha, gacanta markaad u taagato ood yaa Rabbi tiraahdo, aminkaaba Ilahay baa awqaadda ducada la aqbala ee 19aad waxaa ka mid a adducaau fi majaalisi dikri, meelaha dikriga iyo khayrka lagu hayo, meelaha dikriga iyo khayrka lagu hayo markaad joogto inaad ducaysato ood Ilaahay barido. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajal ilaa xafathum almalaa'ikata wagashyathum alraxma wanasalat calayhim asakiina wadakarahum Allahu fi man cadda. Xadiidka dheeraa wey wadgaraysa, qoom meel ma fadhiistaan ayagoo Alla xusayaan ilaa malaa'igtii baa soo degi, raxmaddii baa soo degi ayagoo Alla xusayaan, malaa'igtii baa dhinacyaha ka fadhiisan, way dabooli, raxmaddaa dabooli, naxariis baa soo degi. Haddii naxariis soo degto oo malaa'igtii ay soo degto, albaabaha furan, ducayso. Qodobka ugu dambeeyo ee 20aad waxaa weeye adducaau fi leylati ljumuca, habeenka jumcada inaad Alla barido, habeenka jumcada ah inaad ducaysato ood Ilaahay barido. Maxaa yeele waxay ka mid tahay habeenaha la aqbala ducada. Iyo wa leylat lciidi, habeenka ciidda ah, habeenka ciidda ah, iyo wa leylatu naxri, habeenka bisha Carafa ay 10-ka tahay, habeen tahay in marta habeenaha ducada la aqbalo wey. Marka habeenahana waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la baryo. 20-ka awqaad oo ducooyinka la aqbalo yaan oogu talagalay walaalayaal. Si kooban, faahfaahin kama gaarno, si kooban inaan iskugu baraarujino. Marka 20-ka waqti ducooyinkaada inta badan ku hagaaji, waa lagaa aqbali, siduu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ila nabigeena laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka 20-ka waqti ducadaada ku hagaaji si Ilaahay nooga aqbalo. Ilahna ducooyinkaa naga aqbalo, kuwa ducooyinkooda la aqbalo Allaha naga yeelo. Adduunka Ilahay naguma ceebay, aakharana Ilahay naguma cadaabo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.